Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa mucaaradka dowladda Eritrea ama mucaaradka dalka Eritrea oo abaabul iyo shirar xoogan ka wada gudaha wadanka Suudaan, islamarkaasina ishubeynaya si ay duulimaad ugu qaadaan xukunka ee ka taliya wadanka Eritrea ee Isaias Afwerki, ee intii wadankaasi Eritreyaba uu jiray ka talinayay wadankaasi, si ay talada uga tuuraan iyaga oo kaashanaya xoogaga ka dilaacay gudaha wadanka Itoobiya ee dagaalada kula jira dowladda Itoobiya ee Tigreega. Ayaa lagu soo waramayaa inay kulamo ku leeyihiin waaweyn ee gudaha wadanka Suudaan. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Taariikhdu waa 31-ka bisha Julaay ee sanada 2021. Waa maalintii dabcan ugu dambeysay ee bishaasi Julaay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, aan kusoo dhawey marka hore. Bal hadda ka waran mucaaradkan laleeyahay Eritrea duulimaad ku yihiin oo waa Eritreyaan oo gudaha Suudaan bay dhaqdhaqaaqya ka wadaan, maxaa kala soconnaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Salaan kadib, marka la fiiriyo dee xaaladda Geeska Afrika way iska walaaqan tahay oo waa meelo xukumada ka jiraahi ay yihiin xukumo maaragtay to wada macangeg ah ama maaragtay iska joogayaal ah, oo nin walba uu rabo meesha maalinku ku fadhiisto ilaa maalinka uu ka dhimanayo inaan laga qaadin. Taasaa marka waxay keenaysaa colaad iyo qalalaase siyaasadeed iyo burbur dhaqaale iyo ummadihii dariska ahaa ee wada dhaqnaa ama wada noolaa oo midba midda kale ay colaysato, oo talisyadaasi ay iska horgeynayaan iyaga oo doonaya inay ku cimri dheeraystaan maaragtay jahawareerka bulshooyinka dhexdooda markaasi ka jira. Haddaba dalka Eritrea wuxuu ka mid yahay dalalka maaragtay ay xukunkoodu uu raagay amaba maalinkii dhidibada loo taagay dowladnimada dalka Eritrea ee ay xorriyaddeeda ka qaadatay dalka Etoobiya ilaa maanta hal nin haaf jooga meesha. Isagaa ka dastuura, isagaa ka sharciya, isagaa ka xeera, isagaa ka nidaama. Waa dal aan yacni lagu xukumo uun rabitaan uu qof leeyahay, oo ummadda kale ee reer Eritrea yar iyo weyn, kii soo halgamay iyo midkii aan soo halgamin, dhammaantoodba ay yihiin, maxaan ku idhaahdaa, to dad aan dalka waxba ku lahayn, taladiisana aan waxba laga weydiinin, haba yaraatee siyaasadooda iyo aragtida ay iyagu aaminsan yihiinna aan soo bandhigi karin. Taasi waxay horseeday marar kala duwan dalka Eritrea in uu qalalaase ka dhaco, ilaa iyo maaragtay ku dhowaad 30 afgembi. Yacni waxaa laga yaabaa sanad gudihii ugu yaraan saddex afgembi inay fashilmaan. Dadka afgembiyada samaynaya ma aha dad maaragtay iyaga naftarkooda meel kale ka imaanaya, waa dad uu nidaamka dhexdiisa kasoo dhex kacaya weeyaan. Marka taasi waxay abuurtay mucaarad badan inay dibadda u baxaan, marar badan in maaragtay jabhado la hubeeyo oo jabhado Eritriyaana oo fara badan in la sameeyo. Haddana dadka Eritriyaanka waxay lahaayeen cadow soo jireen ah oo wax walba uga daran.
Oo Ethiopia.
Cadowgaasi ayaa marka wuxuu dad badan oo Eritriyaana ku khasbay in ay maaragtay ka hor yimaadaan ama ay gaabiyaanba taageeradii ay siin lahaayeen mucaaradka, oo dhibaatadii uu ku hayay taliska meesha ka jiraahi in maaragtay ay iloobaan, iyaga oo fiirinaya dalkan deriska la'a ee 100-ka milyan iyo siyaadada ah ee haddana maxaan ku idhahdaa bad la'aanta
oo Eritrea gudaheeda ka hana qaadi lahayd waxaa
waxaa colaadii Etoobiya curyaaminaysay, yaa curyaaminaysay. Hadda marka waxaa soo baxay oo hadda maaragtay soo ifbaxay in labadii talis ee Asmara iyo Addis Ababa ay maaragtay yeesheen taxaaluf.
Isku xidheen.
Ha, isku xidhashadaasi ma aha mid sii qoto dheer, waa mid iyaga naftirkooda ay isgaadayaan wey, oo maaragtay ha baahidana hadda Etoobiya qabta oo baahi walba oo hadda
maaragtay ma ku wada halkan ka dhex galay?
Maya, laakiin wuu baahan yahay.
Isagaa baahan.
Isagaa baahan.
Laakiin isaas ba isaga.
Marka baahidiiba waxay u geynaysaa in uu wax badan u sameeyey Eritrea. Eritreana way rabtaa cadowgeedii inuu wiiqmo oo iyada uu u baahdo oo uu maciin bido, oo markuu rabana uu maaragtay lugta qabto, markuu rabana uu madaxa soo qabto oo uu soo kiciyo.
Marka waa nin baahan iyo nin gaaday.
Haa, kuwan naftirkooda baahidaa maaragtay ciilaysa mooyaane uma tala daraysteen oo maaragtay kama uusan maaragtay gaabiyeen inuu minjaxaabiyo. Tani marka waxay horseeday oo ay maaragtay to kicisay mucaaradad labada dhinacba ah inay dhiiradaan. Tigreegi waxay ku dhiiradeen Addis Ababa inay maaragtay to ay mar kale ay hunguriyeeyaan oo ay dagaallo weliba waaweyn la galaan.
Iyaga oo weliba la aaminsanaa inaan Tigreega laga adkaadeenba, Eritrea adhaxda ka jebisay oo dhabar jebisay. Taasi marka dalkiiba waxay gelisay qalalaase, kontaroolkiibaa lumay, waxaa lumay isku xidhnaantii iyo nidaamkii dawliga ahaa. Waxaa hadda marka soo baxaya oo ka faa'iidaysanaya qalalaasahaasi oo weliba wax badan ka helaya mucaaradka Eritrea. Mucaaradka Eritrea awal hore waxay iska ahaayeen dad wiiqmay oo dadkoodiina taageero ka waayey. Maxaan ku idhaahdaa, mar haddii dadkoodii taageero ka waayeenna, taageeradii dalalka dibadda ay ka helayeen iyaduna way wiiqantay, oo dee nin keligii hoo iska socda oo aan ciidan wax qabsan kara haysanin ama ciidan ugu yaraan dowladda khalkhal gelin kara aan haysanin, waxa usoo socdana aan la arkaynin, waxa weeyaan dee waxa taageero loogu khasaariyahay waxay iska ahayd maaragtay waxaan maaragtay muuqanaynin. Hadda waxaa soo baxay marka, iyada oo laga faa'iidaysanayo waqtigan, in mucaarad Eritriyaana oo weliba rag dalka Eritrea magac iyo maamuus ku lahaa oo raggii soo halgamay ah, Haa, oo muddo dheer soo halgamay ah, xilal sare oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu ka mid yahayna soo qabtay ama wasiirka hore ee gaashaandhigga Eritrea maaragtay, in mucaarad ay hogaaminayaan oo ilaa saddex urur ah oo isu tegey in ay shir ku leeyihiin magaalada Khartuum ee caasimadda dalka maaragtay Suudaan.
Rag waaweyn.
Halkaasna maaragtay hadda uu shir uu ooga socdo. Marka dee shirkaas iyo waxa ka soo bixi doona iyo natiijada maaragtay uu dhali doonana dee waa gacan uur ku jirta, aad baana loo xadidaya xogiisa.
Muxuu yahay Marka ujeedadoodu muxuu yahay ururada?
Ujeedada saddexdan xisbi ama saddexdan urur mucaarad ay hadda uu maaragtay shirku ugu socdo, kow, waa inay midoobaan. Laba, waa inay samaystaan cudud military iyo mid siyaasadeed oo ay yeeshaan hogaamin hal meela ka duulaysa. Waxaa xoguhu sheegayaan, sida wakaaladda wararka ee Adolis ay sheegtay, in maaragtay ay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta siyaasadeed iyo kuwa military ee hadda ku shiraya magaalada Khartuum inay helayaan hub iyo ciidan xoog leh oo weliba ay ku afgembiyi karaan ama ay kaga takhalusi karaan, maxaan ku idhahdaa, xukuumadda Asmara. Waxa ay tusaale usoo qaadatay in ciidamada Eritrea 80% ayna ku qanacsanayn nidaamka maaragtay siyaasiga ah ee Asmara ka dhisan iyo hogaamintiisa.
Xukunka Afwerki.
Ha, ciidamadan maaragtay furimaha jooga ee Eritreanka ee maalin walba kolba meel loo kaxaynayana inay la'yihiin wax hogaamiya oo jaha kale oo ay u dhaqaaqaan ama wax ay ku maaragtay bedeshaan taliskan, haa, aysan haysanin, sidaa daraaddeedna ay u afduuban yihiin taliska. Marka haddii la helo mucaarad isku xidhan siyaasad ahaan oo hoggaan yeesha, waxa weeyaan ciidamadu iyagaaba imaanayaba, hubkii iyo ciidankii dalka Eritrea ayagaa imaanaya iyagoo socda, sababtoo ah dadku waxay ka daaleen oo dadku ay maaragtay ay ku rafaadeen hal xukun, hal nin ah oo hal maaragtay isagu xeerkii ah, isagu dastuurkii ah, isagu dowladdii ah, isagu madaxweynihii ah, isagu agaasimihii ah, isagu wax walba ah. Marka waxaa hogaaminaya mucaaradkan hadda oo shirarkan hadda garhwadeen oo ah ninka lagu magacaabo General Mesfin Hagos.
Mesfin Hagos.
Ha, Mesfin Hagos waa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Eritrea weeyaan. Wuxuu isku dayay isaga iyo xubno kale oo wasiirro badan oo maaragtay marba midii uu wax sameynayay bay ka mid ahaayeen in maaragtay afgembi ay sameeyaan. Haddana wuxuu isku dayay inuu maaragtay hogaamiyo jabhad hubaysan. Jabhaddii hubaysnayd markaa Eritrea iyo Ethiopia col ahaa, ciidamo badan baa jiray mar ay goosteen oo ugu yaraan 50,000 oo askariya. Haddana dalkoodii bay dib ugu noqdeen oo waa diideen inay dalkoodii dhabarjabiyaan oo iyaga oo Ethiopia kaashanaya ay dalkoodii weeraraan bay diideen. Bas qorihii ba iska dhigeen, maxaabiis inay noqdaan yay ka doorbideen. Marka waxay dadka Eritreanka oo waa dad qadiyadoodu ay yacni aad u heer sarreyso oo cadowgooda yaqaana.
Waay, aad baa mahadsanta Jaamac, waa soo koobaynaa. Marka aan fiirino hadda Mesfin Hagoskan iyo jabhadahan hadda uu hogaaminayo, wax xidhiidha TPLF tan iyo kuwan maaragtay reega ma la leeyihiin? Iyaguse maxaa laga filan karaa inay wax ka bedeli karaan nidaamkan Eritrea?
Horta waxay ku xidhan tahay yani kolba iyagu siyaasadooda qaabka ay u dhigaan. Maanta Tigreega iyo iyagu way isu baahan yihiin. Tigreega dhibaatada keliya ee haysataahi waa Eritrea. Tan Etoobiyadan waxa weeyaan xaabba iskama saarayaanba.
Ku durdurinaya.
Ha, waa iyagu say aaminsan yihiin ama muuqataba oo Eritreanka marka la fiiriyo way ka dhib badan yihiin Itoobiyaanka 100%. Marka dhibka ugu badan Way ka dagaalyahansan yihiin oo way ka inkaaran yihiin oo Eritreanku dee waa waxa weye waa gaajo meel fadhida wey.
Ka dagaalyahansan yihiin miya?
Oo haddii ooda laga soo qaadana waxa weeyaan waxay dhaafahayaan male. Nimanka deegaanka Tigreega xaalufiyey waa iyaga weeyaan, haa, oo xataa maaragtay cawskii gurtay. Marka nimankan waxaa waaye dhibka ugu badan meesha ay ka dareemayaan iyo culayska ugu badan meesha ay ka dareemayaan waa dhinaca Eritrea weeyaan. Eritreana dhul bay weli ka haysataa Tigreega, oo dhulkan hadda ay ku gorgortamayaan ay leeyihiin markii xabad joojin lasoo hadal qaadaba haa iyo dhulka weeyaan, haa, hanalooga baxa ay leeyihiin.
Baadhmi Islambasi
Marka way ku khasban yihiin inay garab istaagaan oo weliba hiil iyo hooba ay la garab istaagaan. Maanta waa labadooda way isu baahan yihiin, budqabe iyo biyoqabe isu baahan. Tigreeg way u baahan yihiin cid ka mashquulisa taliska Eritrea si ay iyagu kuwan ugu mashquulaan. Soomaadan garan. Eritreankan mucaaradka ayna way u baahan yihiin meel ay wax ka helaan oo ay salka dhigtaan, ha, oo ay dabada la galaan oo ay ka duulaan. Marka waa khasab kolley dee dowladda la yidhaahdo Suudaanna iyana waxbay og tahay, oo dowladda Suudaan keliya ma noqonaysa ee Masaarida xitaa waa la tuhmayaa in maaragtay taliskaas meesha fadhiya waxa laga lugbixi la'yahay ma aha Addis Ababa, waa Eritrea. Waxa mas ay ugu dhiiranayso Ethiopia, maxaan ku idhahdaa, to biyo xidheenka ee ay iyadoo adduunka oo dhan wada qaylyahay ay ooda uga qaaday, ay u fasaxday ee ay u buuxisay, waxa weeyaan waxay haysataa taageero buuxda oo Eritrea la yidhaahdo. Eritreana dee waa wada ciidan. Dadka Eritreana haddii loo heeso horey ka gelayaan dagaalka, waa un loo buraanburaa bes, way wada yaacayaan.
Arrintani Suudaan iyo Eritrea dhexdooda maxay ka keeni kartaa?
Dee Suudaan iyo Eritrea awal horeba wanaag ma dhex oolin, xabad qori caaradii bay ku wada joogaan meesha.
Marka tiin baa sii soconaysa.
Tii un baa sii soconaysa, ha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halka aan ku koobo qodobkan. Wixii warar ee kasoo kordhay jabhadahaasi subaynaya ee ku shirsan gudaha wadanka Suudaan ee islamarkaasina isu abaabulaya inay xukunka ka tuuraan taliska Asmara ee Eritrea, intaasaan kusoo gabagabeeyay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.